Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim sala allahu calayh waali wasalam. Waxaa culimmada ay maaragtay ogeysiiyeen dadweynaha berri inay tahay salaatul istisqaa in la rabo in la tukado, berri in roobdoon la sameeyo oo Ilaahay loo soo baxo. Istisqihuna waa Ilaahay in roob la weydiisto. Roobna waa ogsoon tihiinoo intaasoo sano lama helin, meelo qaar may helinba dhowr sana ilaa 3 sano meelow ku dhibqin roobkaa jira, meelo qaarna roob yaraa ku da'ay, haddana waa la wada roob la'yahay. Waxyaalaha la yaabkan waxaa ka mid ah inta Soomaalida degto yaa ugu badan roob la'aantu way ka siman yihiin. Maxaa dembigooda isku wada eg, dembigay gelayn yaa isku wada eg. Muxuu yahay? Waad garanaysaan, dhiig la daadiyo, qabyaalad, muxuu ahay, corruption, xoolo xaaraane oo la cuno, boob aan dan laga lahayn, wax laga fiirsanay ma jiro, wax xun oo ka fiirsanaya ma jiro. Saas darteed ayagana waxaa lagu jaasiyey, lagu abaalmariyey maaragtay musiibo caam oo roob la'aan ah. Soo ma aragtaan? Si kastaaba ha ahaatee, mar haddaan muslimiin nahay inaan garwaaqsanno way oo waxaasoo dhan aan ogaanno roobka waxaa loola yahay waa dembi aan geysanay. Haddii roob la'aan dhacdo, musiibo dhacdo, musiibadu markay dhacayso marmar qaar qofka dembi wuu sameeyey yaa laga abaalmarinaya, laga jaasinaya. Waa sidii hadda maanta jirto. Marmar qaarna qofka musiibadu waxaa loogu ridi in lagu imtixaano inuu gegsani in kale ama derajo loogu kordhiyo. Marka hadda tan hadda na haysato annaga waa waxaan annaga galabsanna wey, waxaan samayno waa ogtihiin. Dadka Soomaalida ayagoo muslimiine haddana masaajidaha ku jiraan soo buuxsamayin, Qur'aanka akhrinayin, soomayin, sadaqada baxsanayin, cumraysanayin, xajka aadayin, laakiin masjidka markay ka baxaan nin kasta wuxuu doonuu samayn. Marka dee marna muslim baad noqoni, marna muslimkii ma ka bixi. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacdi, miya arrinta? War kitaabka Ilaahay qaarna ma rumaynayn, qaarna ma diidayn. Hadda maxaa ka reebanba Soomaalidu haddaad fiirso? Shirki haddii la dhaho way sameeyaan, aqidnaa yaa qowtho madad yaa Jaylaani kuwaa leeyihiin. Ma jirto mase ma jirto? Dil oo dembiga labaad shirki ka xogeey waa la sameeyaa, intaas waxay ka sii xunna waa la sameeyaa. Maxaa marka naga reebanba? Marka maxaa weeye roobku la'aantu Soomaalidu meeshay degaan yaa gobollahooda oo dhan waa caam wey. Falka ay samayn yahayn yaa midaysan oo isku eg eg, maadaama hal jinsi yihiin, dabeecaddood isku nooc tahay, isku dembi, dembigoodu israacraacsan isku egyahay, ciqaabtood marka ayagana waa la israacraacsiiye. Saas way macnaha. Hadda marka waa inaan Ilaahay u toobadkeenno, roobdoonna aan maaragtay Ilaahay roob aan weydiisanno. Roob markii la doonaayo oo Ilaahay roob weydiisanayno, inuu Ilaahay na waraabiyo, bilaaddiisa waraabiyo, addoommihiisa waraabiyo, dariiqii nabiga waa inaan ku baxno calayhi salaatu wasalaam. Dad qaar dariiqaas ma aaminsanoba oo maxay ku dhahayeen? Qaabkii roobdoonku waa la bedelay oo isay rabeen. Waxay rabeen inay xoolo qashaan, meel iskugu tagaan, geedo galaan, Qur'aan la akhriyo, saasay arki jireen. Oo saas hadduu Ilaahay kugu waraabiyey, markuu Ilaahay ku arkay aqoon la'aantaadu iyo jahligaadu iyo baahidaadu, Ilaahayna aad ugu tawasushay kalaamkiisaoo Qur'aankee, sunnadii haddii la fahmay, dariiqii nabiga la fahmay, dariiqii nabiga waa inaad ku roob doonto. Haddii kale ahna sunnadii nabigaa diiday, sunnadii nabiga yaa diiday. Sunnadii nabiga haddaad diidona see roob ku heli? Ilaan horaan maad ogeene, reer baadiyahaad aheede, jaahilaad aheede. Hataa dariiqii nabiga say tahay, dariiqii nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, maalinta Jimcaha.
Mimbarka markuu saa u fuushan yahay inuu roob doonayo, gacmaha kor taagay oo Ilaahay roob siiyey, sugan tahay. Waxaa kale oo sugan inuu bixi jiray oo meel bannaanka ee masaajidka ka baxsan in laba ragcadood loogu tukan jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu baxay, bedela maa dadkaas xoolo igay qashaan dhergaayeen, asasuu ku bixi jiray. Xadiidka Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay nabig wuu bixi jiray meesha lagu tukanayo musallal ciidka wuu bixi jiray asoo aad hoos iskugu dhigayo, aad yacnii maskiinnimo meesha u dambaysa asoo tusinaya, asoo qabo dhar aan quraxsanayn, qaabka iyo hay'addu ku baxay hay'ad qurax oo sidii maalintii maaragtay ciidda oo kale muusan ku bixi jirin. In la qabaysto oo la shallaysto oo dhar quraxsan la marsado oo cadar la xirto maya, asoo beddelan dhar maaragtay duuga qabo, maskiinnimada tusini Ilaahay, saasuu ku bixi jiray. Asoo aad u khushuucsan, aad u cabsani yuu bixi jiray sala Allahu calayh wasalam, asoo lixaasanaynin oo tartiibsani, maskiinnimo tusini ishiisu iyo badankiisu iyo soodkiisaba, asoo Ilaahay barye, baryadana ku xeeldheeraane, saasuu bixi jiray. Ee ma ahayn in xoola la qaqasho la dhergo, ma ahayn sunnada Nebigu saas maaha alayhi salaam. Haddii horaan jaahil laga ahay, hadda ha lagu baraarugo. Markaasuu laba rakacadood tukan jiray, ummaddana uu la hadli jiray oo maaragtay wuxuu leeyahay sidan hadda idinkuu khudbaysaan muusan u khudbayn jirin. Ee khudbadiisa maalintaasuu soo qaadani, Ilaahay oo la weyneeyo, duca iyo maaragtay wuxuu samayn jiray allabari sal Alla alay slam. Caaishana saasoo kale radia Allahu canha waxay leedahay maalin maalmaha ka mid ayaa dadka waxay u sheegteen abaar inay ku dhacday nabiga. Rasuul Allah, abaara naasaa la yidhi, roob lama haayo. Wuxuu yidhi mimbarkay dhiga meeshii aan ku tukan jirnay bannaanka. Mimbarkii aa meesha loo dhigay. Wuxuu dadka u sheegay maalin fulaan ha noo ahaato. Sidii hadda annaga berri soo lama iclaamin, iclaanku u horreeyey berri ayaama sabti, sidaasoo kale maalin buu iclaamiyey oo lu yidhi ha laysku soo baxo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu baxay qorraxda markay geeska soo bixinaysa yuu baxay. Meeshuu tagay, mimbarkii ku fadhiistay, ummaddii ula hadlay. Wuxuu yidhi waxaad ka sheegateen roob la'aan, inuu Ilaahay roobkan iga xabisaad ka sheegateen. Waxaad sheegateen inuu maaragtay roobkii wakhtigiisa inuu idinka dahay. Ilaahayna wuxuu nii amray inaad baridaan, wuxuuna nii ballanqaaday in uu Ilaahay niiga ajiibay. Markaasuu alla barya, alla ammaan bilaabay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowmi iddiin, laa ilaaha ila Allah, yafcalu maa yuriid. Alla xaq lagu caabudo Ilaahay mooyeen, alla kale ma jiro Ilaahay mooyeen, wuxuu doono Ilaahay u samayn. Ilaahay oo adin baa keligaay, alla xaq lagugu caabudo ma jiro, addoommahaada baahan baan nahay, adigana qaniyaa tahay. Ilaahu roobna sii, roobka na siisona mid awood noo kordhiyo oo xilli fiicanna gaarsiiyo, barwaaqee Ilaahu nooga, barwaaqo joogto Ilaahu nooga dhig. Saasuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa ka mid yahay. Markaasuu dadka dhabarka u dubay, xagga qiblada u jeediyey, u jeesaday. Markaasuu maradii cimaamaddii beddeshay, iyadoo tafaa'ul tahay inuu abaartan Ilaahay beddelo oo Ilaahay ummadda ugu beddelo raxmad iyo khayr. Kadibna ummadduu ku soo jeestay, uu soo degay, laba ragcadood uu tukaday. Markiiba wuxuu yidhi maaragtay Caaisha, daruur baa soo baxday. Markaasay onkod ay onkodde, markaasay hillaaqdeen. Nabigoo masjidkiisa gaarin, ilaa meel bannaanka lagu tukanaya musalciid la dhaheen, tugagaa isla dhaqaaqeen. Markaasuu arkay raggii oo kala cararay oo roobka ka cararay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu qosol ku dhuftayo, wuxuu yidhi maaragtay waxaan qirayaa Ilaahay inuu wax kastaaba awoodo, anigana rasuul Ilaahay inaan ahay. Marka roobka markuu saa u cusub yahay, barako wataa, weliba nabiga egu feeto yuu isku dhigi jiray. Maxaa rasuul Allah marka la yidhina, wuxuu yidhi innahu xadiisu cahdin birabbina, xag Eebbe ku cusub yahay, marka daawo wey.
Roobdoonka nabiga kaasuu ahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la doonayaa marka reer Gaarisow, roobdoon markii la dhaho, salaatul istisqaan tukanayn markii la dhaho, in la soo wada baxaa la dooni. Maxaa yaa ka maarmaa Ilaahay naxariistiisa? Ninkii maarmi karo waa keen. Maxaa dad yar keliya u soo baxayn? Sidii nabiga u soo baxay waxaa la doonayaa in la soo baxo adoo weliba muxuu ahay dhar iska liito qabo, iska basaasan, si aad u tusinno rabbigaannaga gaajadaannaga iyo baahidaannada iyo fakhrigaannaga. Saasaa la doonayaa maarata. Intaa ka horna istikfaarta waa in la badiyo. Istikfaartu waxay soo jiidaa risqiga, ay soo jiidaa risqiga Ilaahay. Risqiga Ilaahayna wuxuu ku xidhan yahay roob. Haddii roob la waayo, risqi lama hela. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduuna. Ilaahi risqigiinnu samaduu idinka jiraa iyo waxa la idiin ballanqaaday oo jannadii. Marka waa kii Ilaahay uu lahay maaragta, war Ilaahay u toobadkeena, dembi dhaaf weydiista, fii suurati Huud. Haddaa saa yeeshaan ka warran, Ilaahay uu idiin raaxaynay raaxa fiican adduunyada, yumatickum mataacan xasana. Haddaa laba shay aad laasimtaan, inaad Ilaahay had iyo jeer u soo noqotaan, istikfaartana laasimtaan, Ilaahay adduunyadan uu idinku raaxayna, saad rabtaan uu Ilaahay idin yeeli ilaa wakhtigiinna ka gaaro aad ka dhimataan. Nin kastaa oo abaallana Ilaahay abaalkiisuu siin. Haddaad jeesataan soomaho, cadaab weyn ka cabsada. Haddii cadaabka hadda wuu ku hayaa, roob la'aantu soo nooc cadaab ka mida maaha. Intee loo jeesanahay? Marka istisqaha waa in loo soo baxo oo laiskugu imaado maaragta. Nabiyullaahi Nuux markuu Ilaahay maaragta nooga warramayo, muxuu ku yidhi ummaddiisa? Waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh, faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaar. Dembi kasta oo kaa dhacay Ilaahay u toobadkeen, ha quusani. Ilaahay waa mid dembi dhaafid badan oo naxariis badan. Samaduu Ilaahay soo sii daaya iyadoo godol leh oo darar ah, roob badan baa la heli haddii Ilaahay loo toobad keeno, istikfaartana lagu dadaalo. Ilaahay wuxuu idiin badinay xoolaha, wuxuu idin siinay carruur fara badan, beero iyo risqi fara badan, webiyaal iyo biyo aan go'aynin. Intaasoo dhan waxaa lagu helaa laba shay oo fudfudud: altawbatu waalistikfaar. Waxaa la yaab la marka maanta kuwan magaalada degan xagga dhig, dadka ugu sii dhibaato badan maanta waa dadka baadiyaha tega. Aayadda haddana maxaad maqlayseen? Ninkii towbada ku dadaalo. Towbada maxay? Wixii dembi oo kaa dhac inaad ka soo noqoto, shuruuddana la imaato, inaad dembigii ka fuqdo, ka shallaayso, go'aan ku gaarto mar dambe inaad ku noqonaynin, adigoo mu'mine run sheegi, geeridana kugu soo xaadirin, qoraxdana inta ka soo bixin. Shuruudda toobada wakaa. Haddii marka toobadu aad la imaato, dembi dhaafna weydiisataan, Ilaahay muxuu dheh? War roob aan kala go' ahayn, aan kala go' lahayn aan isiinu yidhi. Waxaan isiinu yidhi xoolaha nii badini, carruurtaa nii badini, barwaaqo joogto ah, beera, doog, dalag, biyo iska qulqulayan, iska durdurayan, webiyaal. Dadka ugu sii baahi badan soo baadiya maaha, dadka reer baadiye. Maxaa u diid markay dhibaatada ayagay u saamayn badan tahay inay Ilaahay ay ku cararaan, inay Ilaahay ku cabtaan, Ilaahay ku calacalaan? Maxaa diid? Ayaan darro wey, ayaan darro haysato wey. Saas way maana, ayaan darro haysato wey. Qorraxda, oonka, gaajada, walbahaarka, murugta, intii uu Ilaahay addoomihiisa ugu gargaar lahay o dhan haysataa. Maxaa yeele Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waalkarbu maca alfaraj, waalfaraju maca alkarbi, yidhi Nabi alayhi salatu. Farajka in faraj lagu furo, albaab khayraysan lagu furo, waxay la socotaa kurbada. Mar alla markay kurbadaadu meesha u dambaysay ay kaa marayso, markaasuu faraj kuu dhow yahay. In Ilahay faraj kuu furo, uu dhibaatadaa kaa saaro, markaasay kuugu dhow tahay. Saas way macnaha. Marka dhibaatadii wixii laiskugu gargaar lahay oo dhan haasan, markaasay tukanayeen oy qaad cunhayaan oo baley baas kale u dheer tahay oo meelaha kalena ay u cabanayaan: hanala soo gaarooy, hay'ad fulaan hana soo gaartooy, kaa hana soo gaarooy, kaa hana soo, Ilaahay na soo gaaro, marna ma dhahayn. War maxaa diiday?
Jees jees hataa hadday u degan yihiin, jees jees subax kastaaba jeesku inay salaad subax markay tukadaan qoraxda soo baxdo, qiyaas waran laba rakaco iska tukadaan, Ilaahay baryaan, maxaa diiday? Meelo qaar way sameeyeen saa jiraan oo roobka marka dambe ay ka gaartay, Ilaahu roobka naga jooji. Meelo qaar baa Ilaahay la xusama oo soo xasuusanayn, ayagana roobkii uu ka dha waa heli waayeen. Marka Ilaahay laga cabsado oo beled iyo baadiyaba dembi dhaafkan ha lagu dadaalo, Ilaahayna ha loo toobad keeno, hana Ilaahayna ha la weydiisto inuu Ilaahay roobna siiyo, iyadoo loo mari sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, habeen iyo maalin la sheekaayo. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wabaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma ciz alislaam walmuslimiin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم أهلك الجبابرة واقطع أدبارهم. اللهم أعداؤك أعداؤنا وأعداؤنا أعداؤك. اللهم عليك بأعدائك وأعداء الإسلام والمسلمين. اللهم من أرادنا والمسلمين بسوء فأشغله في نفسه وارتقيته في نحره وأدر عليه دائرة الصوم يا قوي عزيز. اللهم إنا نجعلك بيننا وبين أعدائنا. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريعا مريئا غدقا مجللا طبقا دائما يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين برحمتك نستغيث، يا أرحم الراحمين برحمتك نستغيث. اللهم إن العباد والبلاد والبهائم من الضنك والجوع والعطش ما لا نشكو إلا إليك. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين يا أرحم الراحمين برحمتك نستغيث. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.